Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa ka hadlay war ay jaraa'idka Waaheen ka qoreen askari reer Jabuuti ah oo rumaan ugu xidhan jeelka Hargeysa, isagoo wargeyskaasi qoray in gacan laga jebiyey maxbuuskaasi. Sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane waxa uu sheegay in arrintaasi tahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaanay jirin wax dhib ah oo loo geystay maxbuuskaasi ku xidhan jeelka Hargeysa. Isagoo ka hadlaya taliyuhu waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaasi waa been sali raadna lahaan waana qortay. Wargeyskan waxaan ka codsanaynaa inuu waxyaabahaasoo kale intaanu isticmaalin la soo hadlo oo iska ilaaliyo oo aanu ka keenin mataqaana wax mataqaana keeni kara xasaasiyad keeni kara ama dhib aan jirin abuuri kara. Ninkan waa maxbuus, waxaa laga qaaday moobil, moobilka waa ka mamnuuc, wuxuu jebiyey xeerkii xabsiga, xabsiga waa ka mamnuuc, hubka waa ka mamnuuc, moobilka waa ka mamnuuc, qaadka waa ka mamnuuc. De iyadoo laga qaadayo hadduu ilaa waa la jebiyey, waa been abuur. Arrintaas waxay kama jiraan. Annagoo eegayna biniaadnimada eegayna, annagoo mataqaana aan xuquuqdiisa ku gafayn ama dambi culus ku jiro ama sida ku jiro, maxbuus walba daryeelkiisa xaq loogu leeyahay, anna xaq baan waanu ilaalino sharafta ciidanka lafteen xaqeeda ilaaliyo wey oon been laga sheegin.
TV-ga qaranka isagoo u korgelaya xaaladda waxa uu booqday jeelka Hargeysa, waxaanuu la kulmay maxbuuskaasi oo wax dhib ah iyo dhaawaca aanay jidhkiisa ka muuqanin. Balse annagoo ka duulayna si xaqiijinta xogta arrinta aanu u soconno, waxaanu la kulanay taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Somaliland Cali Cumar Axmed oo ku magac dheer Keeke oo ku sugnaa jeelka Hargeysa, isagoo noo sheegay in maxbuuskani uu ku kacay falal xadgudub ku ah shuruucda jeelka.
Wax dhib ah oo loo geystay oo daana ahayna ma jiraan. Isaga ayaa weliba askarta yacni dhibaato fara badan u geystay oo la dagaalamay oo caayay oo aflagaadeeyey. Wax kasta oo annaga maxbuus lagu sameeyo dul baanu leenahay inaanu dulqaadano. Sharcigaana na faraya inaana ninka maxbuuska annaga aanan waxyeelin, dhibaato naga gaarin. Laakiin waxaa waajiba wixii shaqada ciidanku ay tahay iyo mas'uuliyadda xilka sharci ay tahay inaanu fulino. Waxaanu idiin caddaynaynaa marka inaan ninkaasi waxba qabin. Waxaanu joornaalada ama saxaafadda had iyo jeer ku dheeraysa wax aanay jirin inay qorto oo mujtamaca u soo gudbiso, taasoo khalaankhal iyo nabadgeldarro iyo dhibaato ku abuuri karta bulshada dhexdeeda.